Xasaan oo la soo qarxiyey. Soomaalida arag, weligii Hargeysa ma tagay agaarkeeda, dhulka iga dhiman bay ku jirtaa. Hebel baa la soo qarxiyey baa socota. Soomaalida arag, xaggan Jigjiga marka laga tago Wajaale ma dhaafi, xagga Muqdisho haddii laga soo baxana Dhuusamare ma dhaafi. Dhulka wuba ii dhiman yahayba, ama qaxootaan ku ahaado ama yaana ku ahaan. Soomaaliya marka beentaas iskaga badheedha, beentaas iskaga. Kadib waxaa lagu dhihi wadaadkiio lasoo qarxiyey. Iska ilaaliya qarxan qarxin baad wadahane, yaan dhagaha mar lidinkaga shubin. Waxa hadda la raadiyaba waa intaaba. Qolyo waxay kaa qarsadeen oo sir ahba hadda la raadiyaaba. Hebel baa lasoo qarxiyey baa socota. Somayda arag, hebel baa lasoo qarxiyey, hebel baa hawshiisa lasoo dhigay. Waa dhowd waad maqlayseen oday reer Hargeysa aniga iska kaylalaadsh. Wuxuu hi Xasaankan iswaalaya 1977kii ayuu meel Hargeysa ku dhow qaxooti ku ahaabu, markaasuu hadda annagana faraha nala soo gelaya. Somada dhegeysa, qolyihii social media waxay ku soo qoreen Sheekh Xasaan oo lasoo qarxiyey. Somayda arag, weligii Hargeysa ma tagay agaarkeeda, dhulka iga dhiman bay ku jirtaa. Xaggan Jigjiga marka laga tago Wajaale ma dhaafi, xagga Muqdisho haddii laga soo baxana Dhuusamare ma dhaafi. Dhulka wuba ii dhiman yahayba, ama qaxootaan ku ahaado ama yaana ku ahaan. Soomaaliya marka beentaas iskaga badheedha, beentaas iskaga. Kadib waxaa lagu dhihi wadaadkiio lasoo qarxiyey. Iska ilaaliya qarxan qarxin baad wadahane, yaan dhagaha mar lidinkaga shubin.